Guddoomiyeyaal kala duwan ayaa gobolkaasi soo maray, haddiiba uu u dambeeyo guddoomiyaha hadda jooga gobolkaasi. Ma waxaad leedahay intii guddoomiye ee yimi, haba noqdo guddoomiyahan ugu dambeeya ee hadda jooga, wax ay ka qabteen nabadgelyada gobolkaasi ma jirto?
Barsaabadan aad sheegaysaan waxaa weeye, muxuu ahaa, dee amniga waxay ka qabtaan ma jiraan, kay doonaan ha ahaadeen, ama kuwa hadeer jooga ha ahaadeen ama kuwa horreeyey, muxuu ahaa, ha ahaadeen. Sometimesna waxaad moodaa inay shaqadooda shaqa aan ahayn, muxuu ahaa, ay hayaan.
Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa barbarkayga taagan Cabdiqaadir Maxamuud Hagar oo ah Aayatullah ku magac dheer, ahna saraakiisha ugu sareysay xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolkaasi Sool. Cabdiqaadir, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa xaalka gobolka Sool waqti xaadirkan ay marayso, iyadoo gobolkaasi laga soo sheegayo in dabley hubaysani ay weerar u geysteen maayarkii hore ee degmada Laasacaanood.
Soomaalida waxay tidhahdaa xagala gel wax guntii la geliyey ka weyn. Gobolka Sool xaaladiisa, muxuu ahaa, dee waynu ka dhergsanahay. Soomaalida waxay tidhahdaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaati. Gobolka waxa weeye, muxuu ahaa, securitykiisa iyo amnigiisa waxa weeye, muxuu ahaa, from maalintii Somaliland tagtay ilaa, muxuu ahaa, todayda aynu hadlayno, waxa weeye, muxuu ahaa, mar qaraxyaa ka jira, mar waxaa ka jira dilal qorshaysan. Dhibaatooyinkiisu way iska fara badan yihiin. Xalay ugu dambeysay oo dhacdadan aad weydiinaysaa mayarkii hore ee degmada, muxuu ahaa, Masar Taarwale Cabdicasiis lagu sigay. Marka xaaladda gobolku de waa xaalad, muxuu ahaa, securitykeedu, muxuu ahaa, uusan cidna faraha ugu jirin. Gobolka maamulka, muxuu ahaa, Somaliland ciidamada ugu fara badan baa jooga, hadday militariga yihiin, hadday booliiska yihiin, hadday, muxuu ahaa, yihiin, Allahu mustacaan, aararyada ciidamada lehda booliiska hor yimaada. Nabad sugidii baa joogta, institutionadii gobolka oo dhan, hadday tahay maxkamadihii, xabsiyadii, judiciarygii oo dhan, hadday tahay maxkamadihii, muxuu ahaa, district courtkii iyo, muxuu ahaa, regional courtkii iyo appeal courtkii, wax ka dhimani gobolka ma jiro. Waxaasna way ka dhacaan. Marka waxa weeye de xukuumaddaa la weydiinaya, anugu xukuumadda kama tirsani. Dhaliisha meeshaasi xukuumadda bay, muxuu ahaa, bay dul hoganaysaa. Amniga meesha wax allaale waxay ka qabtaan ma jiraan. From maalintaan sheegaya ilaa Somaliland maalinta tagtay ciidankeedu ilaa maanta, qof baa la qarxinaya lama garanayo, qof baa la dilaya lama garanayo. Muxuu ahaa, cid allaale iyo ama, muxuu ahaa, kiis ama dhacdo lagu guulaystayna, muxuu ahaa, ma jirto. Cidi kama hadasho, waad la socotaa. Waxa weeye, muxuu ahaa, de waa meesha waxa weeye political issue unbaa loo joogo unbaad sometimes oranaysa in caalamka international community loo sheego in xuduudihii Somaliland in la joogo un weeyo hadafka ama objectiveka u badan ee Somaliland meesha u joogto, because amnigii waxba lagama qabto. Cidda halkan joogtaa dhib kuma hayso, kama hadlaan. Waxa weeye wadooyinkii iyo infrastructurekii iyo, muxuu ahaa, kaabayaashii dhaqaalaha iyo, Allahu mustacaan, horumarkii iyo abaaraha iyo wax laga qabtaa ma jiro. Saamigii ama power sharingkii, muxuu ahaa, dowladda dadka deegaankaasi way ka maqan yihiin oo dowladdu adiga arko.
Guddoomiyeyaal kala duwan ayaa gobolkaasi soo maray, haddiiba uu u dambeeyo guddoomiyaha hadda jooga gobolkaasi. Ma waxaad leedahay intii guddoomiye ee yimi, haba noqdo guddoomiyahan ugu dambeeya ee hadda jooga, wax ay ka qabteen nabadgelyada gobolkaasi ma jirto?
Horta ooda dhacmeyd soo kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Gobolka Sool labaa loo kala qaadaa: midna waa district, waa degmada Laascaanood, midna waa Sool region oo degmooyin fara badan iyo buu ka kooban yahay. Waxaynu aragnaa haddeer mashaariic baa ka socota gobolka. Mashaariicdaasi dowladda dhexe, central government, dowladda dhexe ma fuliso. Local government waxa la yidhahdaa dowladda hoose, mayorkaa fuliya. Mashruuc JPLG dowladda hoose ee degmada Laascaanood kuma jirto. Cashuur yaroo, muxuu ahaa, 20% 20% oo meesha laga qaadaa bulaamiyada ka dhisaa, waxaasoo dhan ku sameeyaa. Xoogaa mashaariica ka socoto intaana meeyarka oo aan ku ammaanayn haddaanu dadka deegaankaan nahay, muxuu ahaa, gobolka iyo degmada dadka soo jeeda aanu nahay, maayarkan anigu inaan JPLG lagu darin, inaan xukuumadda, muxuu ahaa, lacag laga siin. Waxaa weeye, muxuu ahaa, xitaa anigu aan soo jeedin war haddii aan mashruuca JPLG ku jirin, hadda maayaradan faano Hargeysa jooga iyo Gabiley iyo Burco iyo, waxa weeye mashruuca JPLG horumarinta dowladaha hoose ku jira, international community-ga kaba. Maayarka degmada Laascaanood iyo Desert iyo Taleex oo kale iyo, muxuu ahaa, Xudur iyo kuma jiraan. Marka waxa weeye, muxuu ahaa, barsaabadan aad sheegaysaan waxa weeye, muxuu ahaa, dee amniga waxay ka qabtaan ma jiraan, kay doonaan ha ahaadeen, ama kuwa hadeer jooga ha ahaadeen ama kuwa horreeyey, muxuu ahaa, ha ahaadeen. Sometimesna waxaad moodaa inay shaqadooda shaqa aan ahayn, muxuu ahaa, ay hayaan. Marka waxaan leenahay gobolka, muxuu xaaladiisu waa nooca. Wax kaloo iyana national issue kale iyana ka jiro, xaalad baa ka jirta doorashooyinka, waad ogtahay waddanka o dhan waxa weye crisis siyaasadeed baa ka jira. Waxaan ku baaqayaa, ku talinayaa in xayndaabka sharciga iyo constitutionka lagu soo noqdo. Doorashooyinka Somalilandna waxaan leeyahay sabab kala horreeya ha loo kala qabto. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, waxa weeye cimri tiga ceeb laguma sagootiyo. Doorashada 13-ka Noofembar baa, muxuu ahaa, usoo horreysa. Doorashada, muxuu ahaa, December ee ururaduna way ku xigtaa, ururaduna xisbiyaduna kuwooda way gelayaan, waa khasab, nina laga baryi maayo. Madaxweynahana waxa weye 13-ka, muxuu ahaa, Noofembar laga baryi maayo. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, dadka isu uruuri, madax meel la taabto Oo muxuu ahaa oo ka sarreysaa ma jirto. Madaxweyne, doorashada madaxtooyada qabo, cid yeelaysaa ma jirto. Taydana extension iyo dib baan u dhigayaa, ta Decemberna muxuu ahaa waan qabanayaa. Sharcina maaha, cadaaladna maaha. Meel allaaliya meel ay dhaqankeena inagaga jirto, dhaqanka Somaliland iyo ka Soomaalidaba iyo ka Afrikaankaba muxuu ahaa ma jirto. Xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo. Badanka waxaa laga hadlaa mudaharaadyo iyo muxuu ahaa baa la samaynaya. Mudaharaadku waa dastuuriyan. Qodob muxuu ahaa qodobka 34aad dastuurka Somaliland inuu yahaan u malaynaya baa muxuu ahaa baa dastuurka banaynaya. Maxaa dastuurka lagu qoray muxuu ahaa banaanbaxa? Banaanbaxu waxaa weeye maalin dhaweed 18 May waa tii la isku soo baxay halkan. Dadku rayigooda cabirayeen, dukaamana lama dhicin, cidna lama rabshin. Ninkii cid shiida ama waxada waa la qabanayaa. Hogaamiyaasha leaderska ee muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka baa hogaaminaya. Shalay Kulmiye dhigooday sameynayeen. Daahir Riyaale muxuu ahaa wuu diiday, umay joojin. Beerta xorriyadda ugu weyn bay ku qabanayeen. Marka waxaan leenahay sharcigana ha lagu soo noqdo. Wixii shalay aad muxuu ahaa nin walba diidanaayona waxa weeye muxuu ahaa maanta dadka muxuu ahaa sanka ha ka gelinin. Ummaddu doorashadaa walaalaynaysa, doorashadaa ummaddu doorashay doonaysaa. Doorasho ururana ciil looma qabo. Waxa weeye ururadu waa qabyaalad bayna. Haddeer qaar baa leh waa qodob, waa dastuuri in ururada la qabto. Waa sax. Anigu waxaan qabaa ururadan maanta qaabka loo dooranaya tooska ah inaan looba dooran, because qabyaalad mooye wax kale kama qaadayno. Berigii hore marka ururada la qabanayo golo degaan bay kusoo bixi jireen. Qofku waxa weeye wuxuu dooran jiray xildhibaanka golaha deegaanka constituencygiisa, xubinta councilka buu dooran jiray. Qabiil uma eegi jirin, xisbiga lahuma midna adeerkii haysto. Qofka golihiisa deegaanka ku sharaxaya buu eegan jiray. Maanta ururka toos loo dooranaya, nin walba jifidiisuu dooranaya. Hadhowna waxa weeye reer walba waa dhacday, cid allaa cid ka dhaadhicinaysa ma jirto. Tiina soo martay 2012-kii Kulmihii qabtay, waad arkaysa muxuu ahaa markuu wasiirka arrimaha gudaha duurahaa ilaa Seelac ilaa dalkuwa muxuu ahaa inuu crisis siyaasadeed galay. Doorashadan ururadu ee toos loo dooranaya qabyaalad bay keenaysaa. Waxa weeye tiyo haddii golaha deegaanka marka lagu dooranayay, haddeer anigoo constituency ka soo jeedaa Sool markaan ka soo jeedo ay Sanaaga Buuhoodle, haddii nin deegaanka urur furto golaha deegaanka awal waxaa loo qaadan jiray reer Boorama kale, golaha deegaanka councilka degmada Boorama laga qaadi jiray, Berbera laga qaadi jiray. Dadka saasaa loo kala qabyaalad lama eegi jirin. Qof walba golihiisa deegaan ninku ku qancee golaha deegaanu dooran jiray. Maanta marka toos baa loo dooranaya, jifu waliba keeday dooranaysaa. Waa qabyaaladiyo toos oo qaawan oo aan shaar loo gelin baa imanaysa, iyadoo awalba qabyaaladdu Somaliland muxuu ahaa ay meeshii maraysa muxuu ahaa ayna ogin. Doorashadana waxaa weeye golaha doorashada waxaa weeye xisbiyadana ururadana sharci looma hayo. Xeer number 14 2011 saddex doorashada waxaa ku qoran councilka weeye. Waxa weeye markaa councilkay council baa lagu dooranaya ururada. Bal sharciga xeerkan aynu doorashada ku midaynay Somaliland, xeer 91 2019, saddex doorashaa ku jira: waa baarlamanka, muxuu ahaa, waa madaxtooyada iyo councilka. Urur toos loo dooranaya kuma jiro caalamka. Meel urur toos looga doortayna muxuu ahaa eeg ma garanayno. Marka xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo. Haddaan anigu gobol barasaab ka ahay iyo haddaad adigu barasaab ka tahay, waxa weye mas-uuliyadda amniga u sarreysa waxa weeye muxuu ahaa qofki markaa mas-uuliyadda haya bay imanaysaa. Marka waxa weeye de mas-uuliyadda in lagula xisaabtamaa waa sax. Mas-uuliyaddiisuna dayacan anigu waan dareemayaayo waxyaabo muxuu ahaa lagu mashquulay muxuu xaflade iyo meel waxa weeye Laascaanood haddii baadhad ay dhiin meeye markii la qabanayo de Laascaanood ay dhiin meeye uma baahna. Dhiig baa qulqulaya, haldoorkii baa lagu laayay, muxuu ahaa niikin iyo muxuu ahaa jaas iyo waxa weeye muxuu bac kasi waxyaabahan la yaalay. Waxa dadka deegaankaasna waxa weeye power sharingka dowladda dhinaca ka raran aysan waxba ku lahayn, wax allaale waxay ku leeyihiin jirin. Anagu markhaatiyaal noqon mayne. Waxa weeye muxuu ahaa in power.